Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosi ayaa socdaal ku maray cisbitaalada magaalada Boorama oo xilligan ay jiifaan dad uu soo ritay shuban biyood. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dude.
Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo ka dareen celinaya xaaladda dadka uu soo ritay shuban biyoodku ee ku sugan isbitaalka guud ee gobolka Awdal, ayaa kormeer kala duwan ku soo maray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka gobolka Awdal. Kormeerkaas ay ku wehelinayeen agaasimaha isbitaalka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa sidaasi si lamida uu kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Kormeerka uu xabsiga ku soo maray ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka janalka ciidamada asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xidhoon, taas oo ujeedada kormeerku uu ahaa ukuurgolka maxaabiista ku sugan xabsigaas oo maalimihii ugu dambeeyey ahaa kuwa uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka oo aafo ku noqday qaybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kormeerkaas kadib barxadda hore ee xabsiga dhexo warbaahinta kula hadlay Dr Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Waxaan saaka soo booqannay oo soo marray cusbitaalka weyn, iminkana waxaa nimid jeelka. Labadaba xaaladoodu way wacan tahay. Cusbitaalka waxaa yaalla dad lagu qiyaasay dhowr iyo 30 qof oo hadda gacanta lagu hayo, la daweynayo, oo ay ku jiraan 5 maxbuus oo jeelkan laga keenay. Jeelka iminka maxaabiistii waanu marray, xaaladooda caafimaad ama xaaladda shubanbiyoodka aad bay uga ladan yahay. Kolleybana wuu soconayaa kormeerka iyagu ilaa Britain xog rasmi aan laga helaysa. Anugu wasiirka caafimaadkaan ahay, shaksi baana meel walba ma tegi karo. Meelaha uu ka dilaacana waxay noogu kala duwan yihiin meelaha meeshay ka khatarsan tahay ama tiradeedu ka badan tahay ama dhimashadeedu ka badan tahay, waxay u baahan tahay in si gaara loo eego.
Isku soo wada duub oo waa markii ugu horreysay tan iyo intii shuban biyoodka laga arkay gobolkani Awdal inuu yimaado wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.